Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada qaybtii 145aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada, iyadoo aan barnaamijkeenna si gaara ugu qaadaa dhigi doono sida barnaamijyada dowladda Soomaaliya iyo bahwadaagta kale ee caalamka ay gacan uga geysan karaan sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen amaba loogu heli lahaa xirfado ka caawin kara inay helaan shaqooyinka ay u baahan yihiin. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Maxamed Cali Xuseen oo ah agaasimaha barnaamijka qaran ee dhallinyarada isu soo dhiiba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo hore uga tirsanaa kooxaha xagjirka ah, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono agaasimo xigeenka mid ka mid ah xarumaha lagu dhaqan celiyo dhallinyaradaasi ee dalkeena Soomaaliya. Hase yeeshee intaynaan gudagelin barnaamijka, balaan eegno muhiimadda ballaaran ee maalintan caalamiga ah ee dhallinyarada adduunku ay leedahay. 12-ka Agost sanad walba waxaa caalamka laga xusaa maalinta dhallinyarada caalamka. Sanadkan 2019-kana waxaa alkudhigga lagu xuseeyo maalintan uu yahay helidda waxbarasho waxbedelaysa amaba Transforming Education. Waxaana si gaar ah aan barnaamijkeena ugu eegi doonaa sidii loo heli lahaa waxbarasho ku caawin karta dhallinyarada Soomaaliyeed inay helaan mustaqbal ifaya. Sida ay tilmaamayso warbixin dhowaan ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in caalamka ay ku nool yihiin ilaa iyo 1.8 bilyan oo dhalinyaro ah, kuwaas oo da-doodu ay u dhexayso 10 ilaa iyo 24 sano jir. 10kii carruur ah ee ku nool caalamka ayaa waxaa la sheegay inay ku nool yihiin goobo colaadeed, halka 24 milyan oo ka mid ah aysan haysan fursado waxbarasho. Dalkeena Soomaaliya, colaadaha iyo xagjirnimada ayaa waxaa la sheegaa inay sababeen in dhalinyaro badan loo adeegsado fulinta howlaha argagixisada iyo kuwo kale oo qarbudaad ah. Hase yeeshee aan barnaamijkeena ku bilaabo Maxamed Cali Xuseen oo ugu horreyn ka hadlaya sida barnaamijkan qaran ee dhaqan celinta dhalinyarada isu soo dhiiba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ugu caawin karo dhalinyarada ka bixidda xagjirnimada iyo weliba sidii ay u heli lahaayeen fursado waxbarasho.
Runtii markaan kaaga hadlo, markaan ka jawaabo su-aasha, guud ahaanba barnaamijkan sidiisa waxaa loo aasaasay inuu caawiyo uuna khaas u yahay dhalinyarada kasoo laabata fikirka xag jirka ah. Wuxuu u caawiyaa siyaabo kala duwan. Tan iyo markii la aasaasay 2012-kii, wuxuu ka yimid kadib cafiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo u fidiyey dhalinyarada ku howlan arrimaha xagjirka ah inay kasoo laabtaan arrimaha xagjirka, ay kusoo laabtaan, ay ka mid noqdaan bulshadooda. Ilaa iyo madaxweynihii saddexaad waaye Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo cusbooneysiiyey cafiskaas, welina wuu taagan yahay. Fursaddaas marka dadka ka faa'iideysta ee soo laabta ee la xaqiijiyo, hay-adaha amnigu ay xaqiijiyaan inay kasoo laabteen, lug aysan ku lahayn, baaritaan soo mara, fursadna u hela inay tagaan xarumaha loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo, waxay uga faa'iideystaan siyaabo kala duwan. Waxay helaan marka u horeysa nolosha asaasiga ah, sida hoy iyo deegaan ay maaragta ku noolaadaan iyo meel amni ah, caafimaad, waxbarasho, waxaas oo dhan ay helaan. Sidoo kale waxay helaan xirfado shaqo. Waxaa la baraa xirfadaha computerka, waxaa la baraa makaaniga noocyadiisa kala duwan, waxaa la baraa alxanka iyo waxyaabaha lamidka ah. Qaarkood waxaa la baraa maxaa la waxaa kaloo jiro sports activities oo kala duwan. Noloshii dhalinyaro oo caadiga ahayd oo kale iyo agabyo iyo adeegyo ka tiro badan oo kale ayay helaan.
Maxamed, dhaqan celinta ka sokow, maxaa xirfado ah oo la baraa dhalinyarada kasoo goosata kooxda Al-Shabaab?
Waxaa ka mid ah arrinta hadda kuusoo sheegay oo ahayd, maxaa la yidhahdaa, marka ugu horeyso waxaa jiro dad oo la taliyaal dhanka cilmiga nafsiga ah, oo maadaama dadkan waa dad xaalad adag kusoo noolaa oo qaxar iyo risk iyo dhibaato iyo xabada iyo ku jira, qaarkood traumatized waay. Marka psychologically dad daaweeya ayaa maaragtay gacanta ku dhiga. Markii waxa ay ka baaba'aan shoogga iyo dhibaatooyinkaasi waxay ku jireen, haddana waxaa jiro macalimiin barta cilmiga diiniga Islaamka, fahamsiisa axaadiistii Qur-aanka iyo macnaha nolosha maaragtay meesha ay ka joogto diinta Islaamka, dadka biniaadanka siday ugu intifaacsadaan. Intaa marka la baro, waxaa kaloo jira.
Koorsooyin loogu talagalay waxbarashada oo caadiga ah waxay qaataan maadooyinkii waxbarasho iskuulaadka lagu qaadanaya, hase ahaatee ka gaaban oo lasoo gaabiyey, maadaama waxbarashada nidaamiga ay qaadanayso dhowr iyo toban sano, waqti dheer ay u baahan tahay. Waa lasoo gaabiyey si qofkii raba inuu waxbarashada asaasiga oo nidaamiga uu ku biira uu bilow fiican u helo ayaa waxaa loo soo gaabiyey. Waxaa naga caawisay Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo noo diyaarisay, nagalana shaqaysay koorsooyin gaagaaban oo loogu talagalay muddada dhaqan celinta lagu jaangooyey waqtiga intuu la egyahay ku faa'iideysan karaan. Qaar badan oo kamida markay meeshii ka baxaan waxay fursad u helaan inay waxbarashada sii wadan karaan oo ay waxbarashadii nidaamiga ahayd ay ku biiraan. Waxaa kaloo dadka mararka qaarkood ku jira dad waxbarasho ayagoo ku jiray, inkastoo ay yar yihiin lambar ahaan, horey ayagoo waxbarasho ku jiray ka saaqiday, waxbarashadii ka tegay. Ayagana maaragtay waxay u noqotaa muraajaco iyo meel kaloo ay wax kale kusii faa'iidaystaan. Waxay ayagana fursad u helaan hadhow inay waxbarashadooda sii wataan. Marka waxbarashadii asaasiga ahayd oo caadiga ahayd iskuulaadka oo nidaamiga ahayd oo ardayda iskuulaadka ay dhiganayeen oo kale ay helaan oo maadooyinka kala duwan ah.
Ugu dambeyn, maxay tahay talada ugu wanaagsan ee aad siin lahayd dhalinyarada doonaysa inay kasoo goostaan Al-Shabaab iyo kooxaha la midka?
Dhalinyaradaas waxaa ugu baaqaynaa oo aan kula talinaynaa inay kuwa jira oo hadda go'aansaday inay kasoo tagaan iyo kuwa weli ku maqanba, waxaa ugu baaqaynaa oo aan usoo jeedinaynaa oo kula talinaynaa, weliba aadna ugu adkaynaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadda. Fursadda waxaa waaye maalin walba ma taagna, maantay taagan tahay. Beri marka dagaal lagugu qabto waxaa tahay nin dagaalamayo la qabtay, waxaa mudanaysaa, maxaa la yidhaahdaa, in sharciga lagu horgeeyo iyo maxkamad. Intaan la gaarin fursad waxay jirtaa intaan la isqabanin, oon gacantaan la isku dhiginin. Waa fursad qaali ah. Cafiska madaxweynaha laga faa'iidaysto. Madaxweynaha warkiisa uu caddaa: dhalinyarada Soomaaliyeed oo arrimahaas ku hoolan ha ka soo laabtaan, bulshadooda ha ka mid noqdaan, cafisa u fidinay u dhahay. Marka messagekaas waxaan jeclaan lahaa inaan si fiican ugu celiyo oo aan gaarsiiyo dhammaantood inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga, kasoo laabtaan dhibka iyo maaragtay dhibaatada ay ku jiraan iyo maaragtay in la adeegsanayo maskaxa kale ay adeegsanayso. Waa dhibaato ayaga iyo ehelkooda iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ku tahay in sida xaabo dabka lagu shido.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Maxamed Cali Xuseen oo ah agaasimaha barnaamijka qaran ee dhalinyarada isu soo dhiiba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo hore uga tirsanaa kooxaha xagjirka ah, waxaana uu waramayey barnaamijka Tubta Nabadda. Welina dhegeystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkani Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka, hase yeeshee balan markan eegno aragtida dhegeystayaasheenna, gaar ahaana sidii fursado shaqo loogu abuuri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Magacayga waxaa la Cabdishukri Maxamed Xaris. Nidaamkan xagjirnimada ama ma garanaysaa nidaamkan foodada ah si looga badbaadana ay uga badbaadaanna, waxaan odhan lahaa oo dawladda iyo waalidiintaba kula talin lahaa. Dawladda waxaan kula talin lahaa inay la socoto meelaha markasyada ee dadka wax laga baro, inay la socoto oo ay mas-uuliyadda dee iyadoo ay leedahay. Waxaan kaloo qabaa waalidka in ay ilmihiisa ay ogaadaan waxa uu ka shaqeeya iyo waxa uu ma garanaysaa markaa hayo, oo ayan isaga dirin xitaa meesha wax laga baranaya ay og yihiin waxa la baray ilmihii.
Magacayga haddaan ku bilaabo waa Mukhtaar Ismaan Raage. Marka koowaad, anigu waxaan is leeyahay dhibta ugu weyn ee dhallinyarada maanta haysataa waxa weeye dhallinyaradii oo marka ay wax barato dawladdii priority-ga aanay siinayn ama mudnaanta aanay siinayn. Waa dhallinyartii waddanka wax ku barataye qof kale oo waxa weeye qurbaha ka yimi ama baasaboor ajaaniba wata shaqadii la siinayo, qofkii dalka joogay oo waxa weeye wax ku soo bartay oo burburkaa wax ku soo bartay oo dhibtiisa soo arkay oo intaa u soo dhabar adaygay, marka waxa weeye iyo qofkii isagu meel kale ka yimi, labadii qof la siimi maayo. Waxaa la horraysiinayaa qofkii waxa weeye baasaboorka ajaanibka watay. Marka shaqadii isagaa la siinayaa. Sidaynu ognahay, shaqadu isagu mushaharku ku shaqaynayo dadka badanaa qurbaha ka yimaada waa mushaar aad u badan, waa mushaar kafayn kara 10 qof ama 8 qof oo dalka jooga.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda nala wadaagayey.
Markana dhegaystayaal, aan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Cabdalla Axmed oo ah agaasime xigeenka mid ka mid a xarumaha lagu dhaqan celiyo dhallinyarada ka soo goosata Al-Shabaab, oo ugu horreyn ka hadlaya sida dhallinyarada soo goosatay ka tanaasulay fikirka xagjirnimadu ay uga faa'iidaystaan waxbarashada la siiyo iyo weliba xirfadaha gacanta ee halkaasi lagu baro.
Bismillaah, horta waa mahadsan tahay, su-aal muhiim ayaa weydiisay. Dhallinyaradan markii horeta la marhabaabiyey ee fikirka xagjirnimadaha lagu shubay, marka ay xeradan yimaanayaan way kala duwan yihiin aaraa'dooda iyo fikradooda. Bilmathalan, qaarkood marka aad wareysato ood weydiisid barnaamijka xagjirnimada sida ugu biireen, way kala duwan, noocyo kala duwan. Qaara waxay ugu biireen inay dhaqaale ka abuuraan, qaara inay aarsi ama dad kaleta ay ka aarsadaan ugu biireen, qaara diin maxay ahayd loo hoosgeliyo oo diin ahaan maxay ahayd loogu shubay. Marka hore qofkaas waxaan ku dadaalnaa, waxaan leenahay qayb oo religious orientation la dhaho ama koox baraarujin ah. Marka qoyo kasta u saarnaa muddo 3 bil camal ay qaataa qofkaas in horta dibbay diiniya lala sameeyo, dibbay diiniya ama dood diiniya lala sameeyo. Marka fursadaha meeshaan lahayn waa fursadooyin kala duwan. Waxaa maxay ahayd, haddaan kuu soo koobo kaleeto, qofka waxyaala baraxa kamid ah, bilmathalan skillka aan bixino kale waxaa kamid ah qofka in la baro kaleeto korontado kaleeto, qofka in la baro kaleeto baabuurka, farsamada gaadiidka oo noocyo kala duwan, qofka in la baro kaleeto alxan, sidoobu maxay ahayd albaab ama guri ama wax uu samayn karaa.
Taageero nooceeha ayay bahwadaagta aada wada shaqaynta la leedihiin ay bixiyaan si mashruuca ay xarunta waddo uu u noqdo mid guulaysta, dhallinyaradana ee u sahla inay dib ugu biiraan bulshadii ay markii hore ka tirsanaayeen?
Dadku way ka faa'iidaystaan. Markii dhalinyarta yimaadaan oon weydiino maxaad ugu soo tagtaa Al-Shabaab, waxay ku leeyihiin problem aan ku aragnay, diinay ku qaraaba jireen, diin inay aragnay, in nagu shaqaysan aragnay, cafiska madaxweynaha maqalnay, danna waa ka faa'iidaysanay. Okay, qofku waa faraxsan yahay. Markaas in badan record aan sameynaa anaka hadda waxaan sameynaa dabagalaan sameynaa, badankooda shaqo way heleen, laakiin inta aan helin waxay badanaa shaqooyinka sabab uga dhigaan inaynu u helin in xoogaa yar bulshadu aynu soo dhaweynayno, faquuq yar oo leeyahay nimankan hoosta sulaad leeyahay raggay ka soo baxeen, waxaas ayaa jira maahane inta kaleeto way shaqooyin way helaan. Hay-adaha wada shaqayn buuxda ka dhexda, qaarkoodna waa taageero maaliyadeed, qaarkoodna waa taageero farsamo. Marka taageerada farsamo badanaa waxay ka timaadaa dowladda iyo hay-adaheeda, dhaqaaluhuna wuxuu ka yimaadaa deeqbixiyaasha sida dowladda Ingiriiska iyo dowladda maxay ahayd Denmark oo qarashaad ku bixiyaan serviceka meeshaan ka socda.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Cabdalla Axmed oo ah agaasime ku-xigeenka mid ka mid ah xarumaha dhaqan celinta ee dalka Soomaaliya oo u waramayay barnaamijka Tubta Nabadda.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle kaga qayb galay salaadii janaasada Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ay soo ilaatay salaada janaasada waxa uu si gaara ugu tacsiyeeyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid ah ay ku kulmeen janaasada, isagoo Alle uga baryey qoyska in uu sabar iyo iimaan ka siiyo, marxuumkana uu jannadii Firdowso ugu bishaareeyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa xusuusan doona dadaalkii, dowlad jacaylkii iyo doorkii muuqday ee Injineer Yariisow uu ka soo qaatay samata bixinta, nabadeynta iyo dib u dhiska dalka.
Saraakiisha iyo howlwadeennada Qaramada Midoobay ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxa ay iyaguna ku biireen tacsida iyo barordiiqda loo sameynayo geeridii ku timid Allahu naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Qoraal laga soo saaray xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhammaanba shaqaalaha iyo howlwadeennada kala duwan ee Qaramada Midoobey ee ka howlgala Soomaaliya ay si qoto dheer uga murugaysan yihiin islamarkaana uga tiiraanyoonayaan geerida Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, kaasi oo ay sheegeen inuu ahaa nin dalkiisa u istaagay islamarkaana ku howlanaa sidii uu gacan uga geysan lahaa sidii dalka Soomaaliya uu dib ugu heli lahaa nabad iyo weliba deganaansho. Sidaasina waxaa lagu yidhi hadal uu soo saaray wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaa intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale Iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.